Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta qaybo ka mid ah saxaafadda kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay laba xubnood oo Golaha Guurtida Somaliland ay u xulayeen Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo ay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland, islamar ahaantaasina la sheegay in madaxweynuhu mid ku soo celiyey. Ayaa waxa uu gudoomiyaha golaha guurtidu carabkiisa ka dhowray inuu arrintaasi ka hadlo, balse waxa uu hadalkiisa ku adkaystay in ay toddobadii xubnood oo dhammaystiran hor yaalaan golaha wakiilada Somaliland, halkaasina laga sugayo in la ansixiyo. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida, ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay hadal shalay kasoo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, kaasi oo ahaa in 99% ay maamul goboleedka Puntland bariga gobolka Sanaag ee Somaliland ay gacanta ku hayaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah:
Xildhibaan nimankii madaxweynuhu iyo golahan iyo axsaabtuba soo magaca ee toddobada ahaa, madaxweynuhu waa gudbiyey golaha wakiiladana anigu ku oga. Halkaasa hadal ku dhamaaday. Wixii uu golow ka yeelay anigu goloma haya maalin wanaagsan ma dhegaysto. Anigu Puntland golaha nooma taliso, dalka nooma taliso. Haddii wixii uu xor buu u yahay wuxuu ku hadlay, laakiin malaa idinkaa dhegtiinu u dalooshaay, anigaa igu soo celelina. Dastuurka iyo shareecadda inoo taalayno ku dhaqmo horta soo ah. Nabadgelyada dalka waxaa ka mas-uula madaxweynaha, ciddii kale way kaabaysaa uun. Inagu dastuurku wuxuu noo siinaya inaanu talo ku leenahay oo kaabno madaxweynaha. Haddii uu naga kaaftoomo waa ahlan wasahlan. Hadda wasiir noo diray sooma, hawshooda ha soo qabsadeen, wixii ay noo keenaan baynu wax ku qabsanay.
Gudoomiye.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida, ayaa waxa uu ka hadlay safar uu madaxweynaha maamulka Khaatimo Profesor Cali Khaliif Galaydh uu ku tegay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in warqadii muddo kordhinta komishanka doorashooyinku ay soo gaadhay golaha guurtida iyo arrimo kale oo aad u fara badan. Saleebaan Maxamuud Aadan oo umuurtaasi mar kale ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Waa muwaadin caadiya Khal Cali oo reer Somaliland. Xamar tegideedu dee xaaraan uma arko, mar haddaanu nin madaxa ahayn, golayaashana maaha, dowladdiina maaha, waa muwaadin caadiya wey, wax ka mamnuucaya maaha. Waynu arki markay timaado. Anigu annagu hadda ma hayn, laakiin markay timaado waynu arki, waana iman. Ha degdegin, ka warramo. Waa intaa madaxweynuhu ka warramay, waa intaa madaxweynuhu haddii uu leeyahay askartiina waan saamaxay ee hala meeleeyo, isaguse waa sarkaal ee maxkamad buu marayaa, ee maxaad kale aduu ku talin lahay? Arkaa ma jiro. Aniga golaha degaanka xeerku meel uu iga soo gelinaya maha, madaxweynaha uu taalo.